Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey Aadan Madoobe oo markan dabin iyo shirqool u dhigaya dhammaan saraakiisha iyo sidoo kale maamulka Cabdicasiis Laftagareen ee markaasi ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Markan xaaladdu ay kasoo tagtay in ciidamada Aadan Madoobe iyo maamulkiisuba ay adeegsadaan xabad, balse waxay rabaan qaab farsamaysan inay ku kala furfuraan maamulka ee markaasi Laftagareen taabacsan ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, xilli halkaas maalmihii lasoo dhaafay ay gaareen ciidamo aad u fara badan oo ka goostay dhinaca Aadan Madoobe, sidoo kalena ciidamo halkaas kasoo goostayna Baydhabo ay tageen. Haddaba intayna gudagelin, soo dhowow, muuqaalka laygare siina share garee si dad badan xogteena ay u gaadho. Wahgaag, haddii aanu ku bilowno wararka aynu markaasi ka helayno duleedka magaalada Baydhabo ayaa tilmaamaya in kala furfur lagu bilaabay siyaasiyiintii iyo saraakiishii taabacsaneed Laftagareen. Aadan Madoobe ayaana markaan xerad cusub la soo baxay oo la yaab leh, kadib markii uu isku dayay in uu markaasi la heshiiyo siyaasiyiinta iyo saraakiisha ee markaasi la safnaa dhinaca Cabdicasiis ee Laftagareen. Haddaba saa wax badan oga ogaano xaaladda halka ay marayso wadahadallada u bilaabmay Aadan Madoobe iyo sidoo kale saraakiisha taabacsan Laftagareen, waxaanu ka wareysanay oo qadka telefoonka kula xiriirnay Mawlid Maxamed.
Waxaa ka taagneyd xiisado aada u culus oo kala duwan, kuwaasoo u dhexeeyey xobka Laftagareen iyo Aadan Madoobe. Dhinacyada mid kasta oo kamid ah waxa uu dadaal xoogan ku bixinayey sidii uu midka kale uga adkaan lahaa siyaasad ahaan iyo ciidan ahaanba. Aadan Madoobe markii uu arkay inuusan awood ciidan kaga adkaan karin Laftagareen, waxaa maalmihii ugu dambeeyey uu qaaday tallaabooyin kale oo aan ahayn markaasi tallaabooyin military. Waxaanuu dadaal xoogan ku bixinayey sidii Laftagareen iyo saaxiibadiisa duleedka Baydhabo ku sugan uu kala furfuri lahaa. Waxa uu ku guuleystay in mid ka mid ah mas-uuliyiintii Laftagareen la jiray kamidka ahaa safkiisa uu markaa ku qanciyo in soo tago oo uu Baydhabo kusoo laabto, Aadan Madoobena uu wada shaqeyn la bilaabo. Marka weli waxaad moodaa in Aadan Madoobe uu howlahaas ku mashquulsan yahay, laakiin Laftagareen dhankiisa dadaal xoogan ayuu wadaa oo uu ku doonayo inuu kaga adkaado Aadan Madoobe, qorshayaashiisana uu ku fashiliyo. Marka howlahaasaa socda. Aadan Madoobe waxa uu hadda wada hadallo la bilaabay xubnaha markaasi ka tirsan wasiirada garabka Laftagareen, xildhibaano oo garabka Laftagareen ka mid ah, saraakiil ciidan iyo askar iyo guddoomiyaal degmo uu ka mid yahay guddoomiyihii hore degmada Baydhabo Cabdullaahi Cali Watiin iyo guddoomiyihii degmada Waajid iyo sidoo kale guddoomiyihii degmada Buur Hakaba. Uu doonaya in dhammaantood uu ku qanciyo in safka Laftagareen ay kasoo baxaan, Aadan Madoobena markaas dhankiisa ay soo aadaan. Marka waxaad moodaa in labada dhinac ay isku maqan yihiin. Mar walba oo Laftagareen iyo saaxiibadiisa duleedka Baydhabo ku sugan waktiga uu ku dheeraado oo joogitaankooda duleedka Baydhabo uu noqdo mid dheeraada oo xal fursad u tahay Madoobe. Laakiin haddii Laftagareen saaxiibadiisa ay ku guuleystaan in degmooyin kale oo sida ay qorsheynayeen Koonfur Galbeed ay gacanta ku dhigaan, waxay ka dhigan tahay in aan si fudud looga adkaan doonin. Marka waxaad moodaa mar walba oo waktiga uu dheeraado cidda caqabada ay ku noqonayso in Laftagareen ay tahay. Way adag tahay in duleedka Baydhabo lagu sugnaado, way adag tahay in duleedka Baydhabo laiska joogo iyada oo xaalad dhaqaale iyo sidoo kale duruufo kale oo adagba ay suuragal tahay inay wajahaan. Saraakiishii soo xaroortay iyo mas-uuliyiintii Laftagareen kasoo goostay intooda badan, sida xogaha aynu ku helayno, ninkii lagu magacaabayay kalay guddoomiyihii degmada Awdiinle, waxay xoguhu sheegayaan in loo magacaabi rabo guddoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada. Marka waxaa ka mid ah Laftagareen saaxiibadiisa waxyaabaha lagu qalqaalinayo in xilal iyo markaasi loo ballan qaadayo, in mas-uuliyado loo dhiibayo oo xilal lagu abaalmarinayo. Marka haddii kalay uu helo mas-uuliyad xilkii loo ballan qaaday laga dhigo duqa Baydhabo, waxay ka dhigan tahay in shaksiyaad kalena ay kusoo dhiiradaan haddii ballanqaad loo sameeyo. Marka Laftagareen mar walba saa hore u sheegay, waktiga uu dheeraado oo joogitaanka duleedka Baydhabo uu ku dheeraado, magaalo kale Koonfur Galbeed ay ku adkaato inuu gacanta ku dhigo, Baydhabo uu la wareegi waayo, waxay ka dhigan tahay in saaxiibadiisa qaar ka mid ah uu lumiyo. Saan ognahay, Laftagareen dhaqaale ahaan hadda ma jirto cid uu si toosa ugu tiirsan yahay, ma jirto meel cashuur uu ka qaado oo uu ka arrimiyo. Waxa keliya hadda markaas Laftagareen iyo saaxiibadiisa doorka ku hayo waa dhaqaalihii horey ay u shaqaysteen iyo waxyaabihii markaasi hantidii Koonfur Galbeed hore usii qaateen. Marka way adkaan doontaa in doorka ay kusii jiraan haddii aysan istraatiijiyad kale la imaanin, haddii aysan helin taageero kale oo dibadda ah oo dhanka dhaqaalaha iyo saadkaba. Marka waxaad moodaa in xaaladda Koonfur Galbeed Dhinaca Aadan Madoobe suuragal tahay inay u dhamaato oo isagu uu kaga adkaado Lafta Gareen, waana suuragal in Lafta Gareen markaas uu ku adkaado. Waa suuragal, waa suuragal. Mar walba Lafta Gareen waxa uu lumin karaa saaxiibo muhiima. Shaksiyaadka ay ku adag tahay in Lafta Gareen uu lumiyo oo garabkiisa ay ka baxaan waxaa ugu horeeya waa wasiirka amniga iyo sidoo kale afhayeenkiisa. Laakiin inta kale ee saaxiibadiisa ah, Lafta Gareen waxa ay kula joogaan waa un dana siyaasadeed oo ay kasoo waayeen Aadan Madoobe. Haddii marka waxyaabihii ay ka tabanayeen Aadan Madoobe ay ka helaan oo tabashooyinkii ay qabeen Aadan Madoobe uu u ballan qaaday inuu xal ka gaarayo, ka xaalmarinayo, ma sii joogayaan. Marka cid kasta oo Lafta Gareen gulufkiisa dib kaga soo biirtay waa cid ay tabasho keentay oo Aadan Madoobe wax ka tabanaysa. Marka haddii Aadan Madoobe tabashadaasi uu xal u helo, waxay ka dhigan tahay in dib ay ugu laaban doonaan magaalada Baydhabo, islamarkaana ay ka bixi doonaan garabka Lafta Gareen. Marka waxaad moodaa Lafta Gareen cid kasta oo hadda garabkiisa ku sugan ama garabkiisa joogta in ay xilli kasta suuragal tahay in garabkiisa ay banayso. Mar walba oo Lafta Gareen uu lumiyo mas-uuliyiinta hadda la joogto qaar ka mid ah, waxay hoosu dhac ku noqonaysaa uun halgankiisa iyo gulubka askarta meesha joogta. Haddii maalin walba ay arkaan mas-uuliyiin goosanaysa, mas-uuliyiin tagaysa, waxay ka dhigan tahay mar walba oo mas-uul ka goosta garabka Lafta Gareen in uu luminayo tiro askar ah. Mar walba oo tiro askar ah uu lumiyo, mas-uul uu ka tago, inta soo hartay waxay noqonayaan kuwo niyad jaba, kuwo moraal ahaan ay ku adkaato inay duurka kusii jiraan. Marka halganka Lafta Gareen waxa keliya uu ku jiri karo waa in saaxiibadiisa uu sii haystaa. Mar kastoo saaxiibadiisa uu qayb ka mid a lumiyo ama inta ugu badan uu lumiyo, waa mar kasta oo uu meesha kasii baxayo ama uu sii dhimanayo rajadii laga qabay halganka Lafta Gareen inuu dib ugu laabto hogaanka Koonfur Galbeed. Marka waxay ku xiran tahay in Lafta Gareen uu guul gaaro, in Lafta Gareen uu Baydhabo iyo Koonfur Galbeed dib ugu laabto, in saaxiibadiisa uu sii haysto. Sida muuqatana maalin walba qeyb ayaa Lafta Gareen ka goosanaysa, walow isaga laftirkiisaba shaksiyaad badan ay u imaanayaan oo shaksiyaad badan ay Aadan Madoobe iyo dowladda federaalka kasoo goosanayaan, oo ugu dambeeyey guddoomiyihii degmada Buur Hakaba iyo saraakiil ciidan iyo odayaal dhaqan iyo askar aad u fara badan. Waxay ka dhigan tahay in mar walba Lafta Gareen laga goosto, isagana loo soo goosanayo. Waxaa ugu dambeeyey kalay markii uu goostay Lafta Gareen, dhankiisa waxaa soo aaday guddoomiyihii degmada Buur Hakaba, saraakiil ciidan iyo askar aad u fara badan. Marka labada dhinac waxaad moodaa in ciyaar game caadi ah ay ciyaarayaan oo kala wareeg ah. Haddii Lafta Gareen laga goosto, Aadan Madoobe laga soo goosanaya. Marka taas mar walba waxay meesha ku tahay inay tahay jiritaanka halganka Lafta Gareen. Laakiin haddii sida muuqato Lafta Gareen isbedel uu sameyn waayo oo deegaanihii iyo degmooyin kale uu gacanta ku dhihi waayo, dhaqaale uu waayo, waxay ka dhigan tahay in halgankiisa uu meesha ka baxayo, saaxiibadiisana uu lumin doono.